Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa. Kulanka xildhibaanada maanta ay yeesheen waxaa soo xaadirtay inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankii maantana waxaa shir guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Madoobe, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka xildhibaanada maanta ay ka doodayeen ayaa ahaa xaaladda roobabka ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo saameyn aad u baan ku yeeshay qayb ka mid ah gobollada dalka. Xildhibaanada ayaana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay xilligan in gurmad degdega lala gaaro dadku ay saameeyeen fatahaadda roobabka iyo xaaladda El Niño, kuwaasi oo xaalado adag ku wajahaya meelihii ay kaga barakaceen halka roobabka iyo daadadku ay saameeyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan sidan kaga dooday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaas sheegtay, fatahaada waa musiibo waaye Ilaahi subxaana wa tacaala uu xaggiisa ka timid oo haddaa cid gooni loo eersanaya aysan jirin. Fatahaadaas waxaa sababay labada webi oo fatahay iyo daadadkii iyo roobabkii daadadkooda ay ku dareen. Waa runtaa saa sheegtay, Jubbaland ani aan ka soo jeedo waxay ka kooban tahay 15 degmo. 15-ka degmo biyaha way saameeyeen. Degmo keliya, degmo ka madax bannaan oo biyaha aysan hareereenin ama aysan saameyn ku yeelan ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala inay jawaab degdeg ay arrintaa ka bixiso oo waxyaalaha kale oo dhan laga hormariyo. Priority ugu horreeya dowladda inuu ahaadaa qaabkii fatahaadaas loo wajahi lahaa, dadka soo barakacay loo gaarsiin lahaa gargaar degdeg loo gaarsiin lahaa.
Gobolada dalka oo dhan dhibaatada way gaartay, khaasatan aniga meesha aan soo arkay waa gobolka South West, magaalada Baydhabo. Dadka barakacay, buundooyinkii, wixii oo dhan, dee masiibo rabbaani ah ayaa dalkii ku habsatay. Aad ayaan uga xunnahay. Waxaan rabnaa aan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, muxsiniinta inta ku nool dibadda, inta ku nool dalka, dadka haysta shirkadaha, dadka ganacsatada, dowladda, dhammaan xildhibaanada shacabka, golaha shacabka, waxaan leenahay.
Janaale webigaa ku soo fatahay, dadkii beerihii iyo wixii u soo baxeen dhan waa ka go'een, beeraha dhan biyaa galeen. Dhibaato badanaa ku dhacday dadkii. Wax ayagaa isxilqaami, matooray soo gateen, matooradii biyaha ilaa ay magaaladay soo galeen, guryaha dhan waa biyaha baabi'iyey, guryaha dhan biyaha baabi'iyey. Matooradii macnaha shan matooray soo gateen, shantii matoor tubooyinka intay ka halaabeen ay bac waxay ka samaysteen tubo, bacay tubo ka samaysteen, biyaha waa soo qaadayaan, isaga meel kalaa lagu shubaa. Horta dhibaatadan dhibaata caalami ah waaye, meel walbay ka dhacday, waddanka oo dhanay ka dhacday. Ilaahay baa reebi kara mooye gargaar dadkan ii sheeg adiga wax la geey dad macnaha oo wax lala gaari kara maahan, sababtoo ah hay'adda SoDMA u tagnay, wixii ay haysay na siisi, wixii oo nala sii iyo wixii lagu qaadayo, wixii lagu qaadayaa badan, sababtoo waddooyinka dhan waa xiran yihiin, waddooyinka dhan waa xiran yihiin. Dhibaata dadka waxaa ugu filanba roobka, waxaa ugu daran waddooyinkan xiranaa ugu daran, dadka wixii loo hela xataa ma loo geyn karo.
Deeq Macalin Jinow Jakay, telefishinka Saab, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.